Qoloqolo ma daynaayey, qabil mayska tuuraayey. Waa qaali midnimadu yee, waa qaali midnimadu yee, qarannimo ma dhowrnaa. Ummato baanu qaybsami, qurux yeelan mayse, qayrkeen ma raacnaayey, qayrkeen ma raacnaa, qayrkeen ma raacnaayey, qayrkeen ma raacnaa.
Waa hagaag. Halkan aan joogno waxaa la yidhahdaa magaceed muxuu ah?
Friendship, friendship.
Friendship. Ha, waa gartay. Si kasta ay ahaataba, horta meeshu waa meel aad u qurux badan, aadna u shidan. Kolley dad badan oo kala duwanna way yimaadeen. Waa meelaha loo soo dalxiiska tago. Albaabka hore markaad soo marayso waa lagu soo baadhaya, jeeki baad soo maraysaa, lacag baad soo bixinaysaa, saasaad kusoo gelaysaa. Dadku badanaa dee markay arkaan dadkii ku jiro kamara ka duubaya, waxay moodaan dadku qaar in la yimaado Adiis, deedna meesha la iska gelayo. Laakiin waxa weeye badanaa malaha idiima sheegaane, waa lacag baa lagu gelaya. Taana ogsoonow kuna xisaabtama dee. Waxay leedahay map meeshu. Mapkaasaan doonaynaa inaanu tagno oonu eegno. Intaanu eegno wax bal ka yara baadhno, kadibna bal meesha maapka noo soo qoro ama qayb ka mid ah markaan jeclaysano inaan runtii aanu aadno. Markaa meesha maapka aanu yaanu tegaynaa ina marya.
Waa kala dhigay dusheediyo markaa nabar kalay dile.
Horta maapkii waa kan. Wuxuu ku qoran yahay badankiisu af Etoobiyaan buu ku qoran yahay. Markaa inagu af dhagool baynu ku eegaynaa. Markaan anna meel dad ku jirta, anaga dad baa ku jira, halkaa shaah baa yaalla. Marka imika halkan oo kale waxaan dareemaynaa inay tahay meel game lagu ciyaaro, meel lagu shaaheeyo iyo meel lagu cunteeyo. Marka asxaab dadku way ku cunto tegayaan oo waa qaybtan weeyaan. Waana part 5, waa qaybta shanaad.
Waa kala dhigay dusheediyo.
Ayaan la kulannay.
Haye, halku fadhiya? Meesha ku cabiya. Waa idigu qaadanayna, waa idigu qaadanayna niyo.
Kala dhigay dusheediyo intaan nabar kalay dile. Waxaan dumar daydayoon midiidano raadiyaba.
Ragga way fahmi leeyihin wax le.
Halkan waxaan ku haynaa 100 birac.
100 birax. Haye.
Boqolkaa birkii.
Boqolkaa bir kula sheegtaa.
Waxay noo goysaan wax ku cunaynaa, garanaysaa?
Boqolkaa bir waxay geyso.
Saddex nin waaweyn baa waxaa iskugu tegey.
Maca waa street food.
Waxaad sheegtaa boqolkaa bir.
Qoloqolo madaynayey, qabil mayska tuuraayey, waa qaali midnimadu yee, waa qaali midnimadu yee.
Waa nin horta midha meesha talaa waxa weeye, mataqaanaa, annagu vlogyada iskuma wacnin, laakiin waa iskalifaya. Kolley sharaabyadiina way soo qaadeen oo kuwan sida.
Kaa ninkii odaga wuu daalay.
Simdhay.
Sharaabkiisi baanu wadi.
Hadduu qabto ka waran?
Qoloqolo madaynayey, qabil mayska tuuraayey, waa qaali midnimadu yee, waa qaali midnimadu yee, qarannimo ma dhowrna. Ummato baanu qaybsami, qurux yeelan mayse.
Jirtaa waxta mataqaanaa, mada meesha waa nadiif weeye, dad baa ka shaqeeyey. Lacagta lagaa qaaday dheerdheer lagaagama qaadin, qurux iyo raaxad ka helaysa. Kolleyda waa cidda awoodda, qof kastaana xilligii uu jecel uu iman karo unbuu imanaya. Waxa weeye meesha taalla, waxa weeye meeshan waa meel aad u ballaaran oo ku dhex dawaqnay. Meelaanu aadno iyo meelaanu ka bilowno iyo meelaanu ana waa halkaas ma garanayno, garanaysaa? Marka meeshu wayna liqday, idinkana muuqaalada way idin liqayaan. Marka waxa weeye samra oo adkaysta. Waa qaybo ka mid ah qaybaha loo soo dalxiis tago. Macnaha halkan oo ka quraa maaha, waxaa jira meelo badan oo ku eegagaarsan oo ku xeeran oo dadku ay soo dalxiis tagaan. Waa hagaag. Qaybtan aad arkaysaa dadkan uga jeedaan waxaa loogu talagalay warweyn islaami culimo salamada wacna, maasha Allah, aad iyo aad me socotay caadi hallama. Kolley waa meeshii pictureska ama sawirada weeye. Macnaha halkan aad imanaysaa oo iska diiwaangelinaysaa, cameraman baa lagu raacinayaa, qaybtaasoo sawirra kusoo gelaysaa. Kadib sawirkaaga halkaan markiiba lagaa siinaya. Waa hadda qaado, hadda dhaqaaq. Soomaalidana murankooda malaa loogiyo, waxaasi waa loo fududeeyey. Waxa weeye dee annaguna waxaanu isnidhi mal tolo ma ku gashaan, laakiin waxaan ogaanay marka dambe anagu laftiga kameramaana nahay. Magacaas lena bartan ganacsi ka furta, laakiin mid baa halkaa maraya si xunaysa. War ganacsi ma furana, waan iska leeyahay. Aad iyo aad baad mahadsantihiin. Halkan waxaa jooga waa kay Cabdi Shaqale oo isaguna nin dee garanaysaa reer Burco, balse haddana imka noqday nin reer Addis Ababa ah oo imika halkan dee imka sidood isku qalqaloocinaya. Waa youtuber sidoo kale, walaal aad iigu qaaliya. Dalkan waxaa jooga Cabdirasaaq oo waxaan ku idhi mindino kadhano kujudo wuxuu dhuraya aan siri malaha karatoon xafashiyaa kusoo degay baan siriba, garanaysa. Marka inuu baan ka qaadan doonaa. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Muuqaalka waa iska gabagabo.
Ugu dambeyntii waxaan leenahay.
Haa, hey, ugu dambeyntii waxaan leenahay meeshan kaalaya haa.
Timaa kala dhigay dusheediyo intaan nabar kalay dile. Waxaan dumar daydayoon midiidano raadiyaba.
Waxaa la idhahdaa wedding garden intii Ingiriiska taqaana, intii Soomaaliga taqaana waxa weeye beertii aroosyada. Haddaad aroosinaysid sawirada commissionta halkan baad ku gelaysaa.
Warya, waxa maxay jaranjarada loogu sameeyey? Markay xidhantay taashkii kalaa kale biriq saasay u dhex cararaysaa.
Su'aan carare.
Dee adigu aroos matida ka soo joog.
Timaa kala dhigay dusheediyo intaan nabar kalay dile. Waxaan dumar daydayoon midiidano raadiyaba. Waxaan dumar daydayoon.
Arwaan go'e, waan soo daalay, welibana maan dhammaystirin. Waxaan soo socday in yar aan intuso, intaasaan ka soo daadigay, intaasaan ka soo daadigay. Waxaa ii hadhay intaa inteedii fadhi iima yaal. Markaan weyna kacaa oon haddana orod kale sii qaadaa. Isha waa meel jimicsiyaaba.
Ninkii Cabdisaaq wuu daalay, wuu fadhiyaa.
Qalad qalad baan sameeyey, doogii baan soo dhex maray.
Way kan wala dhex mari karaya.
Wallahi.
Laakiin ninka Cabdisaqiido daalay ayuu taxi hor dalba.
Maxaa ku dhigay? Wallahi fari kama qodna faano.
Ugu dambeyntii markabkan koran.
Raxan. Markaba. Aroor way ga dhantayna Mariya.
Anoo bilaabay.
War waan daalanahaye. Maxaad leedahay?
Asxaabta walaalkay Cawil Bilow waan salaamayaa oo markii ugu horreysaan soo muuqdo. Marar badan insha Allah way soo carari doonaa. Subscribe-ta, like-ta, share-ta ku yaaciya. 200 la gaadhsiinayo.
Warku waa dhan yahay.
Maasha Allah, runtii waxaan joognaa Friendship baan joognaa meel yidhaahdo. Runtii wax ku taallaa Addis Ababa baan joognaa, moogtahay soo ma hadde?
Ha.
Ama meesha Addis Ababa waa Istanbul baa meesha xagaa ku qabaa xagaa.
Waa
Meesha ma hadda malaa meesha.
Addis Ababa.
Addis Ababa meesha.
Ya waa ma
Soo qora halkay tahay.
Ma hadli kari, waan daalanay.
Halkay tahay.
Ugu dambeyn maxaad leedahay?
Waxaan leenahay meeshan aad ka qurux badan nimi. Manaan wada duubin oo meelo badan baa noo harsan oon tegi lahayn. Markaas runtii inta baan isnu muuqaal ka gaadhsiiya, waqtigii baa gabaab Ah.
cararaya. Isla sidaasaan doonayna haddana intaan qadayno muuqaal kale kusii duubno.
Duubno.
Ka
Aad baad
Waxaan leenahay
Bye bye.
Bye bye.
Ay.
Timaa kala dhigay dusheediyo intaa dhabar kalay dile. Waxaan dumar daydayoon midiidano raadiyaba. Waxaan dumar daydayoon midiidano raadiyaba. Haddaan taan doonayay Ilaahay ka ducaysan jiray anagu dejiyey sile.
Waa hagaag, asxaabta qaaliga, aad baa u mahadsantihiin. De meeshu way guda ballaaratay, meelba meel bay noo dhiibtay. Meel halkana waxaa hadhay iyaduna la yidhaahdo markab. Meel halkaasoo la yidhi dadka is aroosanaya tegaya. Qaar meelba meel bay noo dhiibtay. Ilaahay baa arsaaqada bixisha, annaguna saan u soconay nafti baa naga baxday. Muuqaalka ku soo joojinaynaa. Aad iyo aad baan ugu mahadsantihiin waqtigiina qaaliga. De waxaan idin leenahay weka saas waay.
Qoloqolo madaynayey, qabil mayska tuuraayey. Waa qaali midnimadu yee, waa qaali midnimadu yee, qarannimo ma dhowrna. Ummato baanu qaybsami, qurux yeelan mayse.